Daawadayaal, waa isla sanadkii 2019-kii madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan waxa uu martiqaad rasmiya ka helay dhigiisa dalka Ruushka Vladimir Putin uu ku soo dhoweeyey magaalada Moscow. Muhiimadda casumaadaas waxay ahayd in uu ka qayb galo madaxweyne Erdogan bandhigga diyaaradaha ee sida sanadlaha loogu qabto magaalada Moscow, oo sanadkaa lagu soo bandhigayey diyaarado iyo qalabyo kale aan hore loo arag. Muuqaalka idiin muuqda waxa uu ahaa mid caan ka noqday adduunka wixii ka dambeeyey xilligii la qaaday oo ahaa 2019-kii. Waa muuqaalka ay ice creamkooda cunayaan xaggiisa dambe madaxweynayaasha Turkiga iyo Ruushku. Muuqaalka ayaa waxaa la qaaday xilligii lagu casumay madaxweyne Erdogan inuu ka qayb galo bandhig diyaaradeedka, waxaana uu noqday madaxweyne Erdogan shakhsigii ugu horreeyey oo aan Ruush ahayn, ha noqdo hogaamiye daleed ama mid caadi ah, ee isagu indhihiisa ku arka diyaaradda dagaalka ee casriga ee dalka Ruushka ee lagu magacaabo Sukhoi 57. Durbadiiba madaxweyne Erdogan diyaaradda markuu arkay waxa uu yidhi, waxaan u baahnahay inaan gato. Vladimir Putin cabaar ayuu ka aamusay, xilli dambena isagoo dhoola caddaynaya ayuu ugu jawaabay, waan kaa iibinayaa. Balse Erdogan ma qaadan go'aan diblomaasiyadeed. 2 maalmood dabadeedna waxa uu sheegay madaxweyne Vladimir Putin in dalkiisu u baahan yahay wakhti uu kaga fikero inuu ka gato Ruushka diyaaradaha dagaalka ee kale ah Sukhoi 35 iyo weliba Sukhoi 57. Xilliga ciidamada cirka ee dalka Ruushku waxay ahaayeen kuwo had iyo gooraale weeraro ku qaada waqooyiyada dalalka Ciraaq iyo Suuriya. Xilliyadaasna waxay dareemayeen diyaaradahoodu inay yihiin kuwo gabow ah, aana soo hoyi karin guulihii laga sugayey. Sidoo kale madaxweynihii xilliga ee dalka Maraykanka Donald Trump waxa uu diiday dowladda Turkiga inuu ka iibiyo diyaaradda dagaalka ee F-35, waxaana uu ku xiray haddiiba ay diyaaradda doonayaan inay dalka Ruushka u celiyaan qaabka lagu difaaca cirka S-400, taasoo madaxweyne Erdogan iyadana ka dhaga adaygay. Vladimir Putin waxa uu maalin gudaheed la kulmay madaxweyne Erdogan laba goor, una sheegay inuu diyaar u yahay inuu ka iibiyo qalabyada lagu difaaca cirka iyo weliba diyaaradaha dagaalka casriga ah. Erdogan xilligaa waxa uu noqday midaan jawaab rasmiya siin karin madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin. Waxa uu noqday midaan ka jawaabi karin su-aasha had iyo gooraale kaga timaada ciidamadiisa cirka. Dhanka kale madaxweyne Erdogan waxa uu ahaa mid doonayay inaanu u hoggaansamin awaamiirta ka imanaysa Washington, waxaanuse ugu yeeri karnaa ugu dambeynta Erdogan inuu noqday mid u hoggaansamay Washington, maadaama 2019-kii laga joogo muddo 4 sannadood ah ilaa iyo haatanna aanu gadan diyaaradaha casriga ee dagaalka lagu farsameeyo dalka Ruushka. Weliba ku darsoo daawada, xilligaa lacag ka badan 1 bilyan iyo 500 milyan ayaa Turkiga kaga maqnay dalka Maraykanka. Lacagtaas ayaa waxay ahayd tii ay dowladda Turkigu kaga qayb gashay barnaamijkii lagu horumarinayey diyaaradda dagaalka ee xilliga dambe loo diiday F-35, ilaa iyo haatanna aan gacanta ugu jirin. Baahidii diyaarad dagaal oo ay qabeen ciidamada cirka dalka Turkiguna waa mid ilaa iyo haatan taagan. Madaxweyne Rajab Tayyib Erdoganna waxa uu ku fashilmay inuu diyaarado dagaal ka soo gato dalalka bariga ah. Wixii xilligaa ka dambeeyey daawadayaal, waxaynu wada dareemaynay siyaasadaha arrimaha dibadda madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan inay ahaayeen kuwo maalinbata ka dambaysa hoos u sii dhacayey. Ilaa iyo haatanna ma aha madaxweyne Erdogan mid daboolay baahidii ciidamadiisa cirka. Sidoo kale madaxweyne Erdogan waxaanu kaga faa'iidaysan in reer galbeedku diyaarado si sandulla ay kaga gadaan ogolaanshihii uu Finland u ogolaaday inay ka mid noqoto gaashaanbuurta NATO. Waxaanu ognahay weli inay sayaan dowladda Sweden oo iyaduna ah mid kaloo soo saarta diyaarad dagaal laguna magacaabo Jas Gripen, inkastoo diyaaradda Sweden lagu farsameeyo aanay ka mid ahayn diyaaradaha uu isha ku hayo madaxweyne Erdogan. Haddaba daawadayaal, waa maxay sababta madaxweyne Erdogan had iyo gooraale isugu dhejiyo diyaaradaha reer galbeedka ah? Waa maxay sababta uu u gadan waayey diyaaradaha casriga lagu farsameeyo dalka Ruushka ee Su-35 iyo weliba Su-57? Daawada, muuqaalkan kan xiga waxa uu noqonayaa mid aynu ka samayno diyaaradda Ruushka lagu farsameeyo ee casriga jiilka shanaadna ah ee Su-57. Xilligaa wixii ka dambeeyana waxaynu isbarbardhigi doonaa labada diyaaradood ay kala farsamaystaan dalalka Ruushka iyo Maraykanka ee Su-57 iyo weliba F-35. Waxaynuna sidii caadada inoo ahayd ku dhawaaqi doonaa labada diyaaradood tan sarraysa. Daawada, haddaba si aad muuqaalada midba uu ka sarreeyo kanuu ka dambeeyo u daawato, ku soo biir kanaalka. Waxaana kaa codsanayaa muuqaalkan inaad inoo laygarayso inoona sii sheergarayso. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.